Aniga meel kululaysa hadda codad lagu qaada maba arkinine, meel gaaray ka dhici kartaa soo ma lacalla haddaanba taada kuu raaco, meeshii gaarka ay ka dhacda ha la baara, ha la fiiriyo. Kulaysadu ma wax saacadda hadda ee ayaa iska timid oo wax walba waaba laiska sancaynaya, adigaaba lagaa dhigaaba doorashadii oo dhane. Waan isku qabanaa labada su'aalood saddexdiinaba aad weydiiseen. Su'aalahan inaad tartiibsataan inii fiican, aadaa loo boobayaa. Runtii annaga waa joogna meesha, khaladaadna inay dhici karaan aniga meesha maba ka saarayaba, laakiin khaladka dhacaya heerkuu gaarsiisan yahay, meeshou ka dhacay. Hadda haddaan taada kuu raaco, aniga meel kululaysa hadda codad lagu qaada maba arkinine, meel gaaray ka dhici kartaa soo ma lacalla haddaanba taada kuu raaco, meeshii gaarka ay ka dhacda ha la baara, ha la fiiriyo. Kulaysadu ma wax saacadda hadda ee ayaa iska timid oo wax walba waaba laiska sancaynaya, adigaaba lagaa dhigaaba doorashadii oo dhane. Ha la fiiriyo goobtaas codkeeda, ha la magaciisiiyo, ha la yeelo in la dhehay eed, laakiin si mujmalo isku duuba doorashadii dhan waa waxuu kama jiraan, waa khalad. Su-aasha kale oo uu weydiiyey ninka odaga ah oo ahayd ma arkininoo faraha yaa waayo waxa ku jira macnihi faraasha. Aniga hadda maku oran karo ma arkininoo into this public dowlad heblaayo iyo qof heblaayo iyo siyaasi heblaayo ku dhihi maayo, laakiin xaqiiqda waxaan kuu sheegayaa annaga xogaha hordhaca aan hayno inay tahay in faragelinno gudaha iyo dibaddaba ay ka shaqaysanayaan, looguna talagalay in ajandaha guud ee doorashada dalka hadda ka socota ee ah inay dadku codeeyaan la rabo in lagu wada majaxaabiyo. Ajando noocaasa in looga dayn leeyahay, loogu talagalay, lagu wado ayaan aaminsannahay. Baaritaankeeda iyo dabcan dadka ka shaqaynayana bannaanka ayay imaan doonaan.
Xildhibaan, inaad tiraahdo garsoorkii dalka faragelin shisheeyaa ku jirta adigoo xildhibaan ee qaran ah, miyaanay ayaan daro ahayn?
Okay, waa mahadsan tahay. Faragelintu inay dhici karto oo imaan karto oo ay hore u timid oo maxkamado badan ugu timid oo adduunyada kale ka timid. Maraykanka oo ah waddanka ugu weyn ee doorashada dimuqraadiyadda ah iyo waddamada ugu soo ifbaxay marka laga reebo waddanka Ingiriiska, waddamada kusoo xiga ah doorashada iyo dimuqraadiyadda aan ka hadlayna qaangaarnimadooda, ayaa madaxweynaha hadda jooga yidhi doorashadan faragelina lagu jiro, Ruushka ayaa faragelin ku lahaa macnihi, oo ay maxkamaddii ansixisay oo uu baarlamaankii ansixiyey. Ku talagal markay maxkamadaha ka soo dhammaato sanadkaa la keenaa doorashada Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa wax ka ansixiyey isagoo dhaa faragelina lagu sameynaya dhicda. Marka taasu wax bidcaa maahane, waa arrin dhici karta, adduunyadana ka dhici karta.